Qodobada wararka waxaa ka mid a Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo safarkiisii ugu horreeyey ku tegi doona dalka Turkiga tan iyo markii la geeyey xukunka Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya ay halkaasi xoog ku geysay. Caawa waxaa wada ciyaari doona laba xul oo labaduba aanay kala dhicin, Faransa iyo Spain. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo FIFA casuuntay. Mid ka mid ah odayaasha abqariga ah ee ku nool magaalada Muqdisho oo ganacsatadu ku eedeeyey in meesha ay ka saaraan lacagtii 1000-ka shilin ee Soomaaliya ka soo hadhay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ee mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka hadlay wax la bixidda amba sadaqada in ganacsatadu ay ku adag tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in meesha laga saaray lacagtii 1000-ka shilin, kaas oo ka soo haray lacagtii Soomaaliya ay lahayd. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir mar ay ku dhawaaqeen in lacagtaasi la socodsiin doono, haddana ganacsatada ayaa diiday. Waa sababta odayga Soomaaliyeed uu ugu eedeynayo ganacsatada in meesha ay ka saaraan lacagta ee 1000-ka shilin ee Soomaaliya. Lacag 100,000 oo shilin Soomaali ah ayuu gacanta ku hayaa. Wuxuu ka hadlayaa arrintan la xiriirta ganacsatada gacan adeegooda iyo sidoo kale lacagtii shilinka Soomaaliga in ay dollar ku bedeleen.
Dhaqaalaha ay masaakiinta ka jeclaystaan yaan Hindiya loogu qaadin, yaan isku soo daaweynin, ya cuduryayn ka helin, yaan lagu dhajinin. Waa u nasteexayaa anoo suldaanka shacabka Soomaali weyn eh, ganacsatada Soomaali oo Ilaahay dhaqaalaha siiyey oo guryaha waaweyn oo dabaqyadaa leh oo magaalada Muqdisho degan, si deg dega dadka Xamar daafahooda ku soo barakacay ee Xamar dugaashada maagay ee dawarsahay ee muruqmaalahay, haddii Alla kuuroon waa laga diiday lacagti. Dadka ganacsatada cawinaad u aruursha ka gaara, haddii Alla kuu roon yahay, ka gaara, haddii Alla kuu roon yahay inaa cawinaad u geysiin. Baastada u geeya, bariiska u geeya, saliidda u geeya, sokorta u geeya. Inkastoo laydin dhaliilaya wax dhacay keenaan la leeyahay, wax gaaja wax kama dhacaan, Soomaali wax kama dhacaan. Adinka naftiini waxa cuntaan wixii baar galle iyo digiraa cuntaan, iyo haddii wixii dalka ka soo baxay saan sokor iyo kugu dhicin, iyo haddii cudur kugu dhicin, haddii Alla kuu rooya waxaad diidaysin haddii cuntada dibadda aad ka keentaan, bariis ma cuntaan, baasta ma cuntaan, haddii Alla kuu rooya wixii dalka ka soo baxaa cuntaan. Wayda la soconnaa cudurrada aad ka fogaahaysiin yaa idinka soo gaarin masaakiinta aad lacagta ku hor cunaysaan oo haddii aad qadiseen u gurmada masaakiintaas, cudurka ka qaadina. Lacagtaad u diidaysiin Hindiya yaa laydinku geynin, yaan Hindiya laydinku geyn. Ganacsatada Soomaali oo dhaqaalaha Ilaahay ku banaysta oo magaalada Muqdisho degan, masaakiinta qaxootiga oo dagaalada ahliga ka soo qaxay ee magaalada derisla ah ee buushka ku jira ee roob ku da'ay ee haddii alagu cid u maqnaa ceel u qodnayn, lacagtay qaadayana laga diiday. Hantida micnaha hanti fudud lacag saa doolar u rabtaan adigu micnaha ma aragtina gaajo ma araga. Waxa waaye ninkii dhimaa dharga mogtahay asoo wax rijaal loogu mahmaadaya badar falfaliira guri iskula xiray oo calooshii weynaatay oo bannaanka uu soo baxoo dhiiday oo uri maantay Soomaali abaaraa ka guurtay. Marka ganacsatada Soomaaliya maanta waxay ka tahay Soomaali abaaraa ka guurtay, adinkaa ileen aragteen ku soo wareega Xamar, ku soo wareega. Amba waa ka seexa, waa 70 sano jira, suldaanka shacabka Soomaali weyna ahay, Suldaan Cabdinuur ayaa la yidhaha. Waxaa waaye ilaa 3 bilood aan banaanbaxaya, kaligaan banaanbaxaya, dad waxaa wada wadeeyay dal ma wato. Waxaa waaye dadku waa rasho badan yihiin.
Waayo Ugaas, waxaan rabaa in ka badan 3 bilood waxaad wacyigelin ku haysaa lacagta shilinka Soomaaliya, bal kambaniyadii iyo sidoo kale bangiga Soomaaliya arrimaha aad ka hadlayso wax jawaab ah ma ka helaysaa mise weli waa faahfaahin guud?
Waxba kala helin, dowlad dhexe iyo dowlad hoose midna faahfaahin lagama helin. Waase laga sugaa, xujay ku tahay dadka ee kaa xil u haaya kursiga. Haddii Alla kuu rooyahay, ninka maanta ku fadhiya madaxtooyada fadhiya, garasyaali fadhiya iyo midka uu haqaltaagaa rabo, kulli xilaa ka fuula dadka baahana masaakiinta. Kursiga u jeedaan maahana, waxa hashu qadiga u jeedaa, qadiga ka sokeeya uma jeedo. Kursiga yaan loo jeedin.
Dalka Maraykanka waxaa ku sugan Cali Shiine, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaa casuumay FIFA. Ciyaaraha koobka adduunka ayaa socda, waana sababta loogu yeeray Cali Shiine ee ka qaybgalka ee ciyaarahaasi. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Villa Soomaaliya xoogga ay ku geysay Baydhabo, ayaa safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegayaa dalka Turkiga.
Xog uu helay telefishinka Danan ayaa xogtu waxay sheegaysaa Aadan Madoobe inuu safri doono oo Ankara uu tegi doono. Warqad ayuu dirsaday, dabadeed waa laga aqbalay. Wararku waxay sheegayaan Turkida inay soo dhoweyn doonaan Aadan Madoobe. Haddaba wararku waxay sheegayaan in bajet uu raadsanayo ama qarash uu u doontay Turkiga si uu ugu maalgeliyo Koonfur Galbeed, xildhibaanada, wasiirada iyo inta qarash ee ku baxaya maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo Aadan Madoobe laisku raacsaneen madaxtinimadiisa Koonfur Galbeed, haddana dowladda federaalka ayaa geysay Baydhabo. Doorasho aan loo tartamin ayaa Aadan Madoobe uu hadda xilka uu ku joogaa ee Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna ciyaar adag ayaa jirta caawa, 4ta habeennimo ayaa ciyaartaasi ay soo gelaysaa. Waxaa u dhexeeya haddaba ciyaarahaas labada xul, Faransiiska iyo Spain. Waa semifinal, waxaa la ciyaarayaa kama dambaysta. Hadba xulkii soo baxo ayaa tegi doona meesha ugu dambeysa ee finaalka. Ciyaartaas ayaa haddaba caawa waxay tahay mid xiisaheeda leh. Labada xulba way adag yihiin, lama saadaalin karo madda guulaysanayso. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Warkaa warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.